Tababarkan oo ahaa mid ku saabsan habraaca baarista dambiyada uuna soo qabanqaabiyey xafiiska xeer ilaalinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedada tababarkan ayaana ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta guud iyo xirfadda xeer ilaaliyaasha ka howlgala xafiiska xeer ilaalinta ee Jubbaland. Waxaana daafurka tababarkan kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Cabdirasaaq Maxamed Cismaan iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan. Ugu horeyn waxaa daafurka tababarkan ka hadlay Maxamed Sheekh Cismaan oo ah xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, waxayna xeer ilaaliyaasha kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan tababarkani intuu socdo.
Inaan qaadano tababar muhiim ah oo ku saabsan baarista ama habraaca baarista dembiyada iyo waxyaalaha ama howlaha uu ka shaqeeyo xafiiska xeer ilaalinta ee uu haayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Si niyad sami ah, qurux badan, ilaalinta waqti ku jirto inaan ugu faa'iidaysano rabnaa macallimiinta halkaan jooga. Waana aaminsanahay ciddii ku habbooneed inay yihiin macallimiinta halkaan nala jooga laga helay, waayo xeer ilaalihii ka shaqeynaya dembiyada culus iyo maxaa la yidhahdaa senior advisor oo ah maxaa la yidhahdaa Mr. Xamsa inay nala joogaan annaga sharaf bay noo tahay. Mar labaad baan soo dhaweynayna. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaad casharadaas ka faa'iidaysataan, su'aal weydiisaan, isdhaafsataan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa baarayaasha xeer ilaaliyaasha halkaan joogo isbeddel inuu ku yimaado.
Dabcan maalmahan waan wada joogi doonaa, waan isdhexgeli doonaa, waan wada qadayn doonaa, waan wada sheekaysan doonaa. Waxaan kala faa'iidi doonaa wax badan oo aan u baahannahay inaan ummaddeena ugu adeegno.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Nuur Ibraahim Xuseen.
Dhowrka maalin ee u socda tababarka waxaan idinkula dardaarmayaa in aad waktigana qiimaysaan, casharadana si fiican u dhegaysataan, haddana aad gudbisaan waxa risaalada aad wadaan, ileen risaalaad xambaaraysaan. Waa idiin soo gaarsiiyeen tababarayaasha risaalada ayada. 9 maalin baa 8 maalin buu tababarka idiin soconayaa. Sideeddaa maalin marka waxaad xambaarteen inaad qaadaan ood ummadda ugu shaqaysaan baa la rabaa. Haddaad laakiin gacmaha isku saarataan ee aad ka aamustaan ee aadan ku shaqaynin, Ilaahay hortiina waa ammaano laydinku baray oo macallimiintii iyo mas'uuliyiintiidii ka sarraysay ay idiin bareen, ninkana berri laydinkula xisaabtami doona hadduu Ilaahay. Waqtigana ilaaliya, waxaa laidin baraya ee macallimiinta ay akhrinayaan hala weeleeyo. Weeleen waa la fahmayaa soo ma? Hala weeleeyo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta tababarka bixinaysa. Waan u baahanahay runtii in xeer ilaalinteena mar walba la kobciyo aqoontooda iyo garaadkooda si ay ugu sii shaqeeyaan ummaddan Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaatada ku jirtay, ee xaaladdeeda meel ay gaartay aan ognahay, ee u baahan in loo kala qareeno. Inaad kobcisaan waan idinku boorinaynaa, waan idinku taakidinaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.